Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle waxa uu ogeysiinayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa in cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle uu bilaabayo qallimada indhaha oo bilaasha, isdiiwaangelintuna ay ka socoto xarunta hosbitaalka. Waxaana ka warbixinaya Doctor Cawil Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hosbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cusbitaalka Kalkaal Buuhoodle wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn iyo nawaaxigiisaba in cusbitaalka ay ka bilaabatay qaliimada indhaha oo bilaasha oo lacag la-aana. Shaqadaasuna ay ka socoto hadda cusbitaalka, bukaanadana hadda la qaabilayo. Adeegaas waa lacag la-aan, waa free, wax lacaga looga baahan yahay qofkaas ma jirto haddii uu qalin noqdo. Marka bulshaweynta gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa waxaan ogeysiinaynaa in barnaamijkaas ay ka faa'iidaystaan, adeegaas indhaha fiiqista ee lacag la-aanta ah. Adeega indha fiiqistu wuu soconayaa, shaqadaasuna cusbitaalka Kalkaal Buuhoodle ayay intaa ka soconaysaa. Adeegaas ha laga faa'iidaysto bulshaweynta gobolka Cayn iyo nawaaxigiisaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku bogaadinaynaa dadka deegaanka in adeegaas lacag la-aanta ah ee cusbitaalku idin keenay inaad ka faa'iidaysataan. Wabillahi tawfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.